Maraykanka iyo Ukraine ugu dambeyntii heshiis ayay gaareen, heshiiskaas oo dhanka macdanta ku salaysan oo muddo badan madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku taamayey. Dad badan aad bay u dhaliilayaan heshiiskan oo dulinimo iyo waxyaaba lamid ayay ku tilmaamayaan oo madaxweynaha dalka Ukraine uu ogolaaday. Laakiin waxa halkaas aynu ka baran karna waxay tahay, dal kasta oo ku garab istaaga xitaa marka aad dagaal adag aad ku jirto, ugu dambeyn danta uu kaa leeyahay ayaa ka weyn. Ugu dambeyn danta uu kaa leeyahay ayaa ka weyn. Sidoo kale Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, waxa uu si cad u sheegay in uusan habeen iyo maalin hurdin oo uu u soo jeedo sidii Shiinaha uu kaga adkaan lahaa. Marka macdanta uu doonayo inuu dhinacaasi uu ka helo, wuxuu rabaa inuu kaga maarmo wixii uu ka helayay dhinaca iyo dowladda Shiinaha. Sidaasi oo kale wuxuu doonayaa inuu dowladda Kongo oo heshiis uu la galo. Waa tii dowladda Kongo mas-uuliyiinteeda ay yidhaahdeen, haddii dagaalkan aad inaga joojiso oo kooxaha ina soo weerara aad meel naga saarto, macdantii waxaad doonayso heshiis ayaan kugula galaynaa si aan aniga xukunka u joogo. Ninka madaxweynaha ka ah dalka Congo ayaa sidaasi la sheegay inuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne Trump dhanka macdanta wuxuu doonayaa inuu heshiisyo la galo dowlado badan oo Afrika ah, isagoo dhanka ganacsiga aada ugu dheereeya. Marka cashirkaynu ka baranayna wuxuu yahay, dagaal kasta oo aad ku jirtid, ruuxa ku garab istaaga ujeeddo ayuu kaa leeyahay. Aan soo laabanno dalka Yemen. Waxaa lagu waramayaa in Maraykanka uu duqeeyo. Warbaahinta Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa baahisay in saddex goobood la bartilmaameysaday oo magaalooyinka Sacda iyo deegaano kale oo waqooyiga dalka Yemena. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykankana wuxuu ku hanjabay in dowladda Iiraan ay bixin doonto qiimaha taageerada ay siisay Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen dhankooda in Maraykanka uu bartilmaameysaday deegaano ay ka mid yihiin dhanka galbeed ee dalka Yemen, sida magaalada Xudeyda iyo deegaanka Al Hawaag lagu magacaabo. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay in iyagana ay diyaarad daroona ku bartilmaameysadeen mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee ku sugan biyaha Gacanka Carabiya. Afhayeenka Xuutiyiinta waxaa kaloo uu sheegay inay iyagana ay laba jibaareen weerarada diyaaradaha droniska ay u adeegsanayaan oo ay ku bartilmaameysanayaan magaalada Caskalaan iyo magaalooyin kale oo Talaabiib ay ka mid tahay oo gudaha Israa'iil ah, taasoo ka dhigan inay laba weerar ay qaadeen oo mid ay ku bartilmaameysadeen gudaha Israa'iil, midna ay ku bartilmaameysadeen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Maalintii shalay oo Arbaca eed, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku eedeeyey Maraykanka in ka badan 1300 oo duqeyn inuu ka fuliyo gudaha dalka Yemen tan iyo bartamihii bishii Maarso, oo lagu bartilmaameysaday goobo dad rayid ay degan yihiin oo caruur iyo haween u badan iyo goobo dad Afrikaan muhaajiriin ah ay deganaayeen. Maraykanka waxa uu sheegay ilaa iyo 800 oo weerar inuu ka fuliyey gudaha dalka Yemen, waxaana uu sidoo kale qiray in Xuutiyiinta ay kasoo rideen diyaarado daroon oo ilaa 7 gaaraya. Waxyaabaha kasoo kordha arrintaasi barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Magaalada Gaza xaaladaha laga diiwaan gelinayo aad ayay u adag yihiin. Muuqaaladan waxay muujinayaan iyo sawiradanba xaaladda adag ee ay wajaheen qaar ka mid a caruurta magaalada Gaza, oo jirkoodii sidaan ayuu isu bedelay, waana abaarta jirta. Telefishinka Aljaziira ayaana barnaamij gaar ah ka sameeyey qaar ka mid a caruurta oo aan indhaha loo dhammayn karaynin, xaaladooduna ay aad ay u liidato. Waana sawirka guud ee muujinaya abaarta magaalada Gaza ka jirta, iyada oo dowladaha caalamka iyo Carabtiiba aysan caawinaynin dadkan, oo dabka magaalada Gaza ka holcaya waa la daawanaya. Kii ka kacay ee deegaanada Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaanna waxaa durbaba ka jawaabay dowlado badan oo yiri, waan idin garab taagannahay, waana idinla dabinaynaa. Weliba maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee dhahay waynu ka qaybgelaynaa daminta dabkaasi, iyaga oo aanan hal gargaar u fidin, wax tallaabana u qaadin dhinaca magaalada Gaza. Si kastaba ha ku timaada ee waxaa taa kasii daran in xalay aan idinla wadaagay oo warbaahinta Aljaziira ay baahinaysay iyo warbaahinta kale ee Israa'iilba in maamulka Falastiiniyiinta warkii ay yidhaahdeen oo ah waan idin caawinaynaa ay jawaab ka sugayeen dhinaca Israa'iil oo ah hore ayaad u socon kartaan oo aad kasoo qaybgeli kartaan dabdaminta. Shalay markii dabka uu kacay, Israa'iil waxay durbo codsi u dirsatay Griiga, Qubrus, Talyaaniga iyo Bulgaria. Griiga waa uu diiday baa layidhi inuu ka qayb gala arrintan, inkastoo faahfaahin dheeraad aan laga bixin. Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna ka jawaabay oo wuxuu yidhi waan idin garab taagannahay, wax kastoo aan idinku caawin karnana waan idiin soo diraynaa. Marka halka sheekaday ku socota waxay tahay dabka magaalada Gaza ee ay caruurta ku dhimanayaan, gantaalada yacni dabka ka dhalanaya iyo holacaba, muuqaalo badanna lasoo bandhigay la arkay.
Ma jirto ilaa iminka cid si toosa u tiri waynu ka qayb qaadanayna sidii loo damin lahaa, marka laga yimaado baaqyada iyo war-saxaafadeedyada garab istaagga lagu muujinayo. Aan soo laabanno xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xafiiska warbaahinta ee qeybta maxaabiista ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Waxaa looga hadlay xaaladda maxbuus magaciisa lagu sheegay Xasan Salaama oo Falastiini ah, kaas oo ku xiran xabsiga Majdo la yidhaahdo oo Israa'iiliyiinta ay gacanta ay ku hayaan. War-saxaafadeedka xoogaga ka soo baxa marka waxaa lagu sheegay ninkaas noocyo kala duwan oo ciqaabeed inuu marayo. Tusaale ahaan, qoraalka waxaa lagu yidhi: Xasan Salaama muddo 2 bilood ah ayuu wajahayaa jirdil, yacni si bareera jirkiisa loogu geysanayo. Ilaa iyo lix jeer oo kala duwan ayaana jirdilkaasi loo geystay, waxaana ka dhashay dhibaato ay ka mid yihiin jirkiisa inuu awooddii daciifo, miisaankiisii hoos u dhaco, ilaa iyo 62 kilogramna uu tago, yacni markii hore wuu ka badnaa. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu sheegay in Xasan Salaama uu la tacaalayo lumin dhanka ilkaha ah, yacni jugta soo gaartay daraaddeed ilkihii ayuu luminayaa, aragtidiisii hoos ayay u dhacday, waxaana aad u adkaatay baa layiri inuu helo muraayadaha aragga, taasoo ka dhigan xoogaga iska caabinta inay xogo badan ay ka helayaan dhankaas iyo xabsiga ninkan uu ku xiran yahay. Salaama wuxuu ahaa taliyaha ciidamada Falastiin ee dhinaca iyo Khan Yunis ayuu ku dhashay sanadkii 1971-kii. Wuxuu ka qayb galay intifaadadii ama kacdoonkii koowaad, isaga oo noqday hogaamiye ka tirsan guutada Ciisediin Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas. Waxaa lagu xukumay 48 xabsi daa'in, waxaana ay Israa'iil ay diiday in lagu sii daayo heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista ee dhacay sanadkii 2011-kii. Israa'iil iyadoo sii wada dagaalka baabi'inta ee ay ka wada magaalada Gaza marka ayaa waxaa sii kordhaya dhinaca kale cadaadiska iyo jirdilka lagu hayo maxaabiista Falastiiniyiinta, taasoo ay ka mid yihiin bahdilaada, garaacidda, jirdilka joogtada ah, cuntada oo laga soomiyo iyo arrimo kale, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Laga soo bilaabo horaantii bishii Abril 2025 oo xalay naga dhammaatay, tirada maxaabiista ee Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil waxaa la sheegay inay gaarayaan 9,900, oo ay ku jiraan ku dhowaad 400 oo caruur ah iyo 27 haweena, sida ay xaqiijiyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa xasuuq iyo dembiye kala duwan weli ka wada gudaha magaalada Gaza. In ka badan 170,000 oo ruux ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay noqdeen tan iyo markii duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay laba jibaareen, oo caruur iyo haween u badan, inkastoo 11,000 oo kalena la sheegay inay ka maqan yihiin weli eheladooda, lana tuhunsan yahay in ay ugu yaraan dhismayaasha burburay ay ku dhex jiraan. Dhinaca kale, xaaladda ka dhalatay dabkii ka kacay ee deegaanada Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan ayaa lagu warramaya inay gaartay in dabka uu gaaro deegaano kale, waxaana sida muuqaalkan aad ka arkayso wax walba uu ka tarjumayaa xaaladda dhabta ah ee Israa'iiliyiinta. Waxaa lagu kaxaynayaa gawaari aad u tiro badan, deegaanadoodii ayayna ka barakacayaan. Qaarkood baabuurtoodii ayayba ka carareen iyaga oo ka baqanaya inuu dabka qabsado. Xaaladani barakaca ah ayay ku sugan yihiin maadaama dabka uu ku baahayo deegaano kale, waxaana soo baxaya macluumaadka ah in xitaa uu ku dhowaaday deegaanada ku yaala hareeraha magaalada Talaabiib oo caasimadda ah. Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay in dabkani uu gaaray ama uu ku faafay ilaa ku dhowaad 16 kilomitir oo laba jibaaran, taasi oo ku tusinaysa baaxadda dabka. In ka badan 10,000 oo ruux ayaa ka barakacay deegaanadooda, iyadoo ay ku qasbanaadeen in dabkaasi ay ka cararaan. Dhinaca kalena, mid ka mid ah saldhigyada ku yaala duleedka magaalada Qudus ayaa dabkii uu gaaray, iyada oo la sheegay in sida muuqaaladii xalay baan idinla wadaagay ay muujinayeen ciidamada isku dayaya dabkaasi inay damiyaan, balse aanay u suuro gelin. Faransiiska iyo dowlado kale ayaa sheegay inay u gurmanayaan sidii dabkaasi looga damin lahaa Israa'iiliyiinta. Hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iilna waxay leedahay dabkani si ulakac ah ayaa loo daaray, waxaanay baaritaan ay ka bilaabeen deegaanada dhanka buuraha ee magaalada Qudus, ilaa iyo shan goobood oo la sheegay dabkan inuu gaaray. Xaaladda mucjisada leh waxay tahay in kaymihii xitaa oo cagaar ah in dabka uu ku baahayo. Dhinaca kale, falanqeeyaasha dhanka militariga iyo khubarada siyaasadeed ayaa waxay isku raacsan yihiin in faragelinta Israa'iil ee ka wado dalalka Suuriya iyo Lubnaan suuragal ay tahay inay ka tarjumayso fulinta istaraatiijiyadeedii isfidinta ahayd ee ku salaysnayd guud ahaan gobolka, oo dhowr jeer ay yidhaahdeen waxaynu ka shaqaynaynaa danaheenna, waxaana doonaynaa in aan wax ka bedelno maabka ama qariiradda waddamada Bariga Dhexe.
Falanqeeyaal ka qaybgala barnaamijka baxaya telefishinka Aljaziira ayaa aragtidaasi si weyn isugu raacay.